Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Mayna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo hubeysan oo la wareegay mid ka mid ah meelihii ugu muhiimsan ah ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo xiisad culus oo ka taagan magaaladaasi Garowe ayaan eegi doonaa, iyo ciidamadaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba sababta ay ula wareegeen guud ahaan goobtaasi muhiimka ah ee magaalada Garowe ku taalla ee caasimadda maamulka Puntland, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ololo doorasho ku jiro oo gudaha Puntland uu ka ololeynayo, doonayana in mar kale loo doorto xilkaasi. Sirdoonka Somaliland oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ku aadan sidii ay uga hortegi lahaayeen waxay ku tilmaameen qalalaase la doonayo in la geliyo gudaha Somaliland oo magaalooyin fara badan laga qorsheeyey. Magaalooyinka qalalaasahaasi loo qorsheeyey iyo weliba cidda qorsheysay oo sirdoonka Somaliland xogo laga helayo ay sheegayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan in Somaliland loo soo qorsheeyey qalalaase aada u ballaaran in la geliyo magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland iyo weliba in dhibaatooyin xooggan lakala dhex dhigo dadka reer Somaliland. Magaalooyinka lagu bilaabayna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo qorsheysan oo la ogaaday. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo xabsiga loo taxaabay saacado ka hor, iyo sababta loo xidhay ra-iisul wasaarahaasi oo ka mid ahaa dadka ugu shacbiyadda badan ama guud ahaan ugu taageerada badan gudaha waddankaasi Bakistan. Malaayiin qof ayaana haatan isku urursanaya waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka waddanka Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayeen in ciidamo hubeysan ay la wareegeen kantarool ku yaala magaaladaasi Garowe, islamarkaana ka mid ahaa kantaroolada ugu muhiimsan ee magaaladaasi Garowe laga soo galo. Ciidamo booliis ah oo hubeysan ayaa la wareegay kantaroolkaasi, islamarkaana waxay ciidamadaasi sheegeen inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan iyo weliba in ay heli waayeen xuquuqdoodii ay lahaayeen. Waxay sheegeen in dhowr bilood aanay qaadanin wax mushaar ah, islamarkaana haatan ay gadoodkaasi sameynayaan, iyagoo la wareegay guud ahaanba kantaroolkaasi oo ka mid ahaa meelaha ugu dhaqaaqa badan ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in gudaha magaalada caasimadda ee Garowe laga dareemaya dhaqaaqyo waaweyn oo ciidamadu ay sameynayaan, islamarkaana ciidamo fara badan la filayo in ay la wareegi karayaan xarumo kale oo muhiim ah oo Garowe ku yaala. Maamulka Puntland ayaa waxay horey u sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maamulkaasi u muuqday bilihii lasoo dhaafay mid goodoonsan oo meel ugu xidhan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u ololeynaya in mar kale loo doorto xilkaasi madaxweynaha Puntland. Waxaana uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka ololeynayay magaalooyin badan oo maamulkaasi Puntland ka tirsan. Sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan ay dhanka Puntland ka sameeyeen isku dayo ay kula wareegayeen guud ahaan qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale ciidamadaasi gadooday ay la wareegeen ilaa iyo haatan ay haystaanba qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo qeybta ay Puntland maamusho. Inkasta oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni warar ka soo baxaya ay sheegayeen in la xallin doono guud ahaan tabashooyinka kala duwan ee ciidanku ay qabaan iyo weliba xuquuqaadkoodaasi ay sheeganayaan inaanan la siinin bilihii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa weli la dareemayaa in ciidanku ay gadood ba'an sameyn karayaan guud ahaan, sida ay sheegayaan dadka falanqeynaya siyaasadda maamulkaasi Puntland, oo ay sheegeen in xilligan Puntland ay ku jirto waqtigii ugu adkaa ee soo mara maamulkaasi. Waxaa ku furan furamo kala duwan oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku furay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jiraan oo waxa ay kasoo horjeedaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana furintaasi guud ahaan ku jira fureyna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo guud ahaanba uu diidan yahay xukunkiisa iyo matalaadiisaba. Sidoo kale furinta labaad ee maamulka Puntland uu isku furay waa midda Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda oo saameyn ballaadhan ku yeeshay gudaha maamulkaasi Puntland, oo la sheegay in dhaqaale ay ku bixiyeen guud ahaan dagaalkaasi iyo weliba ka qayb qaadashadiisa, ilaa iyo haatan ah ay u yihiin saldhigga ama guud ahaan cidda ugu weyn ee dabada ka riixayso dagaalkaasi iyo weliba dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Arrimahaasi oo isbiirsada ayaa la sheegay in ay maamulka Puntland saameyn ballaadhan ku yeesheen, iyo sidoo kale siyaasadda maamulkaasi Puntland oo aan deganeyn iyo doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan ku jiro oo aan la isku raacsanayn qaabka uu wax u wado.
Siciid Deni ayaa doonaya sidii uu kusoo bixi lahaa oo haatan uu guud ahaan geed dheer iyo mid gaabanba u fulayo sidii mar kale uu madaxtinimada maamulkaasi Puntland u difaacan lahaa. Xaaladuna waxay u muuqataa inay ku adkaanayso marba mar kasii dambeysa. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Deni aanu ku qanacsanayn in doorasho qof iyo cod laga qabto maamulkaasi Puntland. Waxa uu tartanka ugu adag kala kulmayaa Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee maamulkaasi Puntland oo olole xoogan xilligan ugu jira sidii uu xilkaasi u qabsan lahaa. Islamarkaana markii la dooranayay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ahaa siyaasiga ugu dhowaa ama ugu cadcaddaa ee la filayay inuu ku guuleysan karayo madaxtinimada maamulkaasi Puntland, balse markii dambe uu calfaday Siciid Cabdulaahi Deni. Haatanna mar kale ayuu doonayaa inuu xilkaasi u tartamo, waxaana xilligan ay dad fara badan filayaan inuu ku guuleysan karayo marka la eego taageerada ay u hayaan dadka reer Puntland iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan. Balse Siciid Deni ayaa doonaya inuu kala qariyo Asad Diyaano iyo weliba shacabka reer Puntland oo mar kale doorasho baarlamaani ah lagu galo gudaha maamulkaasi Puntland. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland. Waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in sirdoonka Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshayaal la doonayo in lagu khalkhalgeliyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Magaalada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhibaatooyin iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay sameynayeen qaybo ka mid ah shacabka reer Boorama oo ka gadoodsanaa markii hore dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Somaliland oo uu dilay askarigiisii. Balse markii dambe waxaa la sheegay in arrimahaasi ay isbedeleen oo dad badan ay kusoo dhex dhuunteen arrimahaas, islamarkaana ay la soo baxeen calanka Soomaaliya iyo weliba siyaasado kale oo Somaliland lid ku ah, arrimahaasina ay yihiin kuwo ku hoos qarsan oo guud ahaan looga faa'iideysanayo cid walba oo mudaharaadaysa, ama guud ahaan waa kooxo abaabulan oo sida sirdoonka Somaliland ay sheegeen doonaya inay khalkhal geliyaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa sidii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ilaa iyo haatan uu dagaal ka soconaya, islamarkaana kumanaan ka mid ah ciidamo hubeysan oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa ay gudaha usoo galeen oo ilaa iyo haatanna ay ka dagaalamayaan. Sidaasi si la mid ah ayaa la doonaya in magaalooyin waaweyn oo Somaliland ah ay ka dhacdo, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Waxaana la bilaabay in dhaqaaqyadaasi la sameeyo iyadoo shalay ama maalmihii ka horreeyeyba markii ay mudaharaadyadu ka dhacayeen magaalada Boorama la arkayay kooxo hubeysan oo magaaladaasi Boorama duleedkeeda ku sugan, islamarkaana sheeganaya inay yihiin jabhad hubeysan oo doonaya inay la dagaalamaan Somaliland. Waa qaabkii ama guud ahaan saansaantii colaadeed ee magaalada Laascaanood ka taagan sidii ay ku bilaabatay. Haddaba sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay heleen xogo ku aadan in guud ahaan Somaliland loo qorsheeyey in arrimahaasi haatan laga fuliyo oo kooxo hubeysan oo abaabulan oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo isku xidhan ay haatan arrimahaasi ku howlan yihiin. Magaalooyinka la qorsheeyey waxaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ku yaala dhinaca guud ahaan bariga Somaliland ee Ceergaabo ay ka mid tahay, iyo magaalooyin kale oo la sheegay ilaa iyo haatanba inay miiska saaran yihiin oo la doonayo keliya hal dhacdo oo dhacdo oo arrimahaasi loogu soo gabado. Dhacdooyinkaasi xitaa ay yihiin kuwo la abuuri karayo oo haatan sirdoonka Somaliland ay ku daba jiraan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Somaliland ayaa looga digay in guud ahaan cadowyo fara badan oo dibadda iyo gudahaba ay samaysmeen, islamarkaana laga cabsi qabo in qallaase aada u ballaaran la geliyo gudaha Somaliland oo magaalooyin fara badan ay haatan ciirciirayaan, lagana yaabo in dagaal uu ka bilowdo haddii aanan laga hortegin oo xukuumadda Somaliland aanay madaxa kor u qaadin. Waa sida qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ay usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, oo haatan dad fara badan ay ku dhaliilayaan qaabka ay u dhaqmayso ama sida ay khalkhalka faraha badan looga dareemayo gudaha Somaliland oo muddo dheer ku naaloonayay nabad iyo xasilooni badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.